Ummad marka la baabi'inayo, hormuudkeeda iyo diinteeda iyo halkay dugsanaysay baa laga dilaa oo la nacsiiyaa. Ummad marka la baabi'inayo, inta ay ku dayan lahayd baa loo caayaa oo laga fogeeyaa. Maanta macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah haddii la wada dhaleeceeyo, qofkii xumaan sameeyey isaga u taalla, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Laakiin waxaa la rabaa bulshadeenna aan fariintan u faraya ay tahay inaan laga dacaayadaynin macallimiinteeda, oon la nacsiinin, oon madaarista la nacsiinin, oo aan culimadeeda la nacsiinin, oo horyaalkeeda iyo hormuudkeeda aan la nacsiinin. Ummad marka la baabi'inayo, inta hor taagan ee qiimaha leh ayuunbaa la nacsiiyaa. Deedna way dhabeeshaa. Qur-aan xaggay u doonan, diin xaggay u doonan, culimo xaggay u doonan? Cid kalaa marka usoo baxaysa oo loo wadaya oo la odhanaya kaasaa aqoon-yahana, kaas shaydaan baa loo sharaxaya marka dambe akhiiran. Marka koobaad waa hambalyo daayarteenna kitaabka Ilaahay baratay ee waalidkii ku tabcay oo faraxsan oo marxalad ilmihii uu soo gaadhay, tacabkiisiina uu muuqdo, iyo maamul iyo macallin dhammaanteen waa ku faraxsannahay. Hambalyaan dhammaanteen idinlaaha, dhammaantiin waa hambalyo. Waa ardaygii lagu tabcay iyo waalidkii ku tabcay iyo maamulkii qorsheeyey iyo macallinkii u dhigayey iyo bulshadeenna jamiican intayna daawanaysa. Waa midho fiican baa inoo soo baxay. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaynu leenahay da'yarteenna Ilaahay kitaabkiisii bartay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idinku sugo. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad, horay baynu u soconaynaa. Waalid iyo maamul iyo macallin iyo ardayba shaqaa inoo taala. Qur-aankii ma dhammaanin. Hadduu dhammaadana oo 30-ka laysku xidhana, horay baa loo soconaya. Barashadiisu ma dhammaato. Waqul rabbi zidnii cilman. Mar walba baahi cilmi baa jirta. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Waa ummaddan Ilaahay uu u naxariistay, aqoontii Ilaahay iyagu dhex dhigay, midba midka kale ayuu u gudbinayaa ilaa qiyaami saaca. Inta kitaabka Qur-aanka laysu gudbinayana qiyaamuhu ma dhacayo. Saa daraaddeed baa nabigu wuxuu lehay sala allahu alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ummaddan Qur-aanka intay baranaysa diinteedu way u ilaashanta. Inta macallin la helaya dhigaya iyo arday ka baranaya iyo waalid soo tabaabushaynaya ardaygaa Qur-aanka la raba, ummadnimadu way jiraysaa intay diintu jirto. Intuu Qur-aanku jiro ummadnimadaa jiraysa oo diintiibaa jiraysa oo dadnimadii iyo khayrkii iyo wanaaggii ummaddan lagu yaqaanay wuu jiraya. Maalinta laakiin la waayo macallin Qur-aan dhigaya iyo arday ka baranaya iyo waalid tabaabushaynaya, diintu dabargo' bay ku dhacaya, way dabar go'aysaa. Ilahay baan ka magangallay subxaanahu wa tacaala. Intii taqaanayna way dhimanaysaa, in dambana oo baranaysana ma jirto, qiyaamuhuna sidaasuu ku dhacaya. Marka waa guul iyo gobonnimo weeye in wax la baranayo. Waa qul rabbi zidnii cilman. Aqoonta horay baynu ugu soconaynaa. Sidaa aad maanta u guulaysateen ayaan Ilaahay waxaan ka baryaa mar walba inaynu guusha kusii siqno, sii baranno, sii siyaadsanno, oo marxaladdan taagannahay inaan marnaba ku qancine, ta ka horraysa aynu higsanno, innagoo isku duuban, macallin iyo maamul iyo waalid iyo ardayba. Qodobkaasuna waa kaa. Qodobka kalean tilmaami lahaa waxaa weeye aafo badan oo soo korodhay baa jirta, aafada internetka. Carruurtaas, waalid qiimaha badan eed arkaysaana inoo soo baxay, waa inaan kala dagaalanno waxyaalaha dhaqankooda xumaynaya ee Qur-aanka ka mashquulinaya, ee waxbarashadii ka mashquulinaya, ee cibaadadii ka mashquulinaya. Waa maxay? Waa internetka soo kordhay. Xumaan badan buu xambaarsan yahay. Waalidkuna war badan ma hayo. Ilmihii mobilkay siinayaan, ku mashquulinayaan.
Baalkaas ilmaha loo dhiibo mobilka ama waxaa la xidhiidha daawada, qur-aanna hayn maayo, akhlaaqna yeelan maayo, meellana u socon maayo. Waxaan baraarujinayaa oon waalidka laftiisa ku baraarujinayaa inuu naftiisa ka ilaaliyo, waalidka laftiisu ilmahana uu ka ilaaliyo. Annaga go-aanka Aflax, ilmaha aan ku aragno in waxyaalaha uu daawaday akhlaaq xumada ah, markiiba go-aan baa laga qaataa. Shalay oo u dambaysay arday baanu ka saaray madrasada, ardaygaasaan ku aragnay in uu waxyaalaha aanu isnidhi ama aan ardaydii ku aragnay isagoo wax u sheeg sheegaya. Waalid iyo arday iyo macallin iyo maamulba iyo bulshadeenna ina daawanaysa, ilmaheenna iyo innaga nafteennaba aan ka fogaana bahalka. Akhlaaq xumo badan buu xambaarsany, aafuu xambaarsany. Innaguna waxaad moodaa inna lagu habaarayba, qof walba gacantu ku hayaa, qof walba waa wareejinayaa. Dee qofkii wax wanaagsan ka baranaya sax, wax wanaagsan ka baranaya sax, cashiro ku shubtay, muxaadaraad ka dhagaysanaya, laakiin intiisa xun in aada looga fogaado ayaan tilmaami lahaa. Qodobkaasuna waa kaa. Qodobka ugu dambeeyee nasteexadeen kaga baxayo, maalmahan dambe baraha bulshada waxaa ku soo badanaya in madaaris iyo macallin iyo wuxuun la sheegayo. Mucallimku meel weyn buu bulshada ugu jiraa, mucallimku meel weyn buu bulshada ugu jiraa. Carruurteennii buu inoo hayaa, jiilulmustaqbal buu inoo soo saarayaa, diintii buu inoo hayaa. Macallinka qur-aanku ma sahlana. Khayriyuu Nabi Maxamed siiyey sala allahu calayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha buu nabigu sal ly slam. Ummadda dhan marka laysu geeyo waxaa u khayr badan qofka qur'aanka bartee dadkana baraya. Macallinka qur'aanka kariimka dhigaya xil baa la jira, amaanada siduu u ilaalin lahaa, akhlaaqda carruurta wuu ilaalin lahaa, khayriyada Nebi Moxamed uu siiyey sala allahu calayh wasalam ee wanaagga ah ee aqoonta qur'aanka kariimka ah inuu mas-uuliyaddeeda qaada laga rabaa, inuu ka fogaado meelaha shakiga iyo shubhada iyo nusqaanta u keenaya inuu ka fogaadaa la doonaya. Waayo ummaddan diinteedii buu sidaa, ummaddan diinteedii buu sidaa. Ummaddana maxaa la jirtaa? Ummadda waxaa la jiraa inaan ummad marka la baabi'inayo hormuudkeeda iyo diinteeda iyo halkay dugsanaysay baa laga dilaa oo la nacsiiyaa. Ummad marka la baabi'inayo inta ay ku dayan lahayd baa loo caayaa oo laga fogeeyaa. Maanta macallimiinta qur'aanka kariimka ah haddii la wada dhaleeceeyo, qofkii xumaan sameeyey isaga u taalla, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Laakiin waxaa la rabaa bulshadeenna aan fariintaan u faraya ay tahay inaan laga dacaayadaynin macallimiinteeda, oon la nacsiinin, oon madaarista la nacsiinin, oo aan culimadeeda la nacsiinin, oo horyaalkeeda iyo hormuudkeeda aan la nacsiinin. Ummad marka la baabi'inayo inta hortaagan ee qiimaha leh ayuunbaa la nacsiiyaa, deedna way dhabeeshaa. Qur-aan xaggay u doonan, diin xaggay u doonan, culimo xaggay u doonan, cid kalaa marka usoo baxaysa oo loo wadaya oo la odhanaya kaasaa aqoon-yahana, kaas shaydaan baa loo sharaxaya marka dambe. Akhiiran ummad bilaa diinaan noqonaynaa, Ilaahay nagama dhigo, bilaa aqoona, bilaa culimaa, bilaa sheekha, bilaa macallina, baaba baa la noqonaya. Halkan waxaan ka wadaa cidda macallinka ee qur-aanka dhigaysana mas-uuliyad baa saaran inuu naftiisana ilaaliyo, mas-uuliyadda carruurta ka saaranna uu ilaaliyo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam habeen habeenada ka mid ah ayaa isagoo xaasaskiisii mid ka mida la socda ayuu saxaabo soo agmaray. Nabigu wuxuu uhi sala allah alay wasalam, waa heblaayo. Cidima weydiinin rasuulka Ilaahay, cidina tuhmi mayso sala allahu calayh wasalam inuu gabadh kale la socdo, cidina ku tuhmi mayso. Ciddii ku tuhuntana dee iimaankaaba laga qaadayaa. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam iimaan ba yeelan maayo. Haddana rasuulku isagoo dareenka bini aadamka Ina tusaya iyo in laga taxadaro ayuu rasuulku saxaabadii wuxuu ku uhi waa heblaayo. Aad bay saxaabadii u qajileen, way naxeen, waxay lehin rasuulka Ilaahayow, maya, waa heblaayo. Rasuulku uhi waa wuu u magacaabay sala Allahu alay wasalam. Muxuu ilaalinayaa? In dareen uusan qof bila aadama qalbigiisa uusan ka ugu caqli yar inuusan waxba dareemin, uusan odhan nabigu saacaddan ciddan uu la socdo wa ayo, intaa inuusan isweydiinin ayuu ka ilaalin. Macallinka Qur'aanku kursi aada u sharaf badan buu ku fadhiyaa, aada u qiimo badan. Ummaddanna waa ummad Qur'aan. Soomaalidu waa dadka Qur-aanka barta adduunka dadka ugu qur-aansha badan wey. Laga heli maayo dunida Soomaali say Qur-aanka u barato wax u barta, waana intay ku badbaaday kuna horumartay runtii. Musaabaqaadka dunida waxaa ka soo qayb gala Soomaali Maraykan ka yimid, Soomaali Yurubta kale ka yimid, Soomaali Africa ka yimid, Soomaali Asia ka yimid, Soomaali Carab ka yimid. Inta u badan waxaa mushaarakayna waa iyagoo jinsiyado kala duwan wata. Dad Qur-aan baynu nahay. Macallinka Qur-aanka kariimka ah dadka baraya sumcadda Qur-aanka ha ilaaliyo, sumcadda macallimiinta ha ilaaliyo, sumcadda madaarista ha ilaaliyo, goobta shakiga iyo shubhada ha ka fogaado. Ummadeennuna waa inay macallinka ilaaliso, waa inay difaacdo, waa inay Qur-aanka la ilaaliyo, waa in goobta madaarista Qur-aanka laga baraya la ilaaliyo, waa inaan suuro xun la huwinin. Hadduu qof bashara khaldamo, dee macallimiintoo dhan mas-uulka ma aha, macallimiintoo dhan ma matelo, madaaristoo dhan ma matelo, waa bashar, wuu khaldamay. In marka looga faa'iidaysto, cadowgu uga faa'iidaysto in la wada dhaleeceeyo iyo caqligaabku, bal xaggee diin u dooran haddaad madaaristoo dhan dhaleecayso? Xaggeed macallin u doonan? Ilmaheenna ayaynu ku aaminaynaa? Miyaa la wada xun yahay? May, lama wada xun. Bashar baa leeyahay, waa la khaldami, ciddii khaldantay ku egta. Walaa nuzaki cala Allahi axad. Waktigii nabigeena sala Allahu alay wasalam ayaa quruuntoo dhan u khayr badnaa. Khayru lquruuni qarni buu nabigu sala Allah alay wasalam. Qarni adduunka ma soo marin ilaa Nebi Moxamed waktigiisa baa ugu khayr badnaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ku salliya. Haddana xumaani way dhacaysay, dil baa dhacayay oo zinaa dhacaysay oo ma yaa la saari marka qofka wey qofkay u taalla. Qofkana waa inuu cadaalad helo, isna waa inuu cadaalad helo oo aan lagu nabin wuxuusan qabin. Arrinkaa waxaan ka wadaa, intan dambe waxaad moodaa baraha bulshada cidda hogaaminaysa inuu caqligaabkii u badan yahay, dadkii caqligaabka ahaa, dad wax magarata ah, dad waxa ka iman kara iyo waxyeelada ay keensan karto aan fahansanayn. Qoladaas waxaan leeyahay marka, oo ah innagii oo dhan oo bulshadii ah iyo cidda mas-uuliyadda Qur-aanka u baxday ee dadka baraysa, intaasaan leeyahay. Dadka baraha bulshada inta badan isticmaala ee warbaahinta isticmaala, Ilaahay ha ka cabsadeen subxaana wa tacaala, Rabbi ha ka cabsadeen, wax wanaagsan ummadooda ha u baahiyeen, wax wanaagsan oo isku wada oo sharaftooda ilaaliya oo diintooda jeclaysiiya oo dhaqankooda islaamiga jeclaysiiya. Yaan la hor wadwadin inta xun, wixii xun un yaan la baafinin. Waxa xun waa la qariyaa, laakiin wixii wanaagsan baa la baafiya. Risaaladaydu waa risaalo ballaaran. Halkaa waxaan leeyahay, war mucallimowna adigu is ilaali oo ummad badan baad matelaysaa oo dunida joogto oo diintii dadka baraysa, isdhowr, intaad mas-uulka ka tahayna dhowr. War bulshadayna ilaashada, diintiinna iyo culimadiinna iyo ku xidhnaada oo ilaashada, oo yaan laydinkala dilin oo laydin nacsin. War dadka wararka faafiyana waxaan leeyahay, berri qabri baad geli wixii aad baafisay hadduu wana. Nabiguna wuxuu uhi sala Allahu caleyh wasalam, qofka dembi waxaa ugu filan qiila waqaal, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi baa qofka dembi ugu filan. Halkaa waxaan leeyahay, war dhallinyaradeenna iyo dadka warbaahinta ku mashquulsan, ummaddan wax wanaagsan ha u soo gudbiyeen, wax diintooda jeclaysiiya oo dalkooda jeclaysiiya oo iyagu isjeclaysiiya oo dhaqankooda u ilaalinaya ayaa la rabaa inaad ummaddaadii u baahiso. Laakiin wax kala dilaya Oo iyagii isku diraya, oo culimmadoodii nacsiinaya, oo macallimiintoodii nacsiinaya, oo madaaristoodii nacsiinaya. War ummaddan yaan loo soo gudbin. Waxaan kaga baxay waxay tahay oon waalidiinta ka codsanayo, waalidiinta, war ilmaha ha laga ilaa ilmihiina la socdo. Waalidka waxaan ka codsanayaa ilmahaaga cidduu la saaxiibka yahay iyo cidduu la fadhiisanayo iyo siduu u nool yahay inaad ilmaheenna aan isku xidhnaano. Ilmuhu waa inuu warka kuu keeni karo wuxuu arkay. Ilmihii iskuul baad u dirtay, madrasad baad u dirtay, waa inaad isu furantihiin adiga ilmahaaga, oo wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay intaba uu kugula dhiiran karo ood la sheekaysato. Wakti xun baa lagu jiraa, Ilaahay waktiga inooma xumeeyo, aafaa jirta. Gurigana aan ka ilaalinno wixii xun inuu arko ama uu daawado. Ilmaheennana aan isku xidhnaano, wacyigelinna aan siino, wacyigelin inuu cidda wanaagsan ku xidhmo, inuu wixii xun ka fogaado, wuxuu arkay inuu usoo sheego, wuxuu maqlay. Ilmaheenna aan la sheekaysano, aan isku xidhnaano. Haddaynu saa u dadaallo, madaaristiina dadaal laga sameeyo badan iyo wacyigelin, guryihiina sidaasoo kale la iskugu xidhmo, dad wanaagsan baa inoo soo baxay. Kuwaasaa inoo soo baxay quruxda badan. Maasha Allah, u dhaha, u sacabeeya, u sacabeeya ardaydaas. Tacabkaasaa inoo soo baxay. Tacabkaasu cadow badan buu leeyahay, shaydaan baa jira, Ilaahay inooga ilaaliyo, aafooyin baa jira. Waalidow baraarug, toos, ilmaheenna aan dhinacyada ka istaagno. Waxa koobaadeed ku toosaysana waxaa weeye inaad adi laftaada mobilkan iska ilaaliso. Laakiin haddaad carruurta tira hooyo qolkaa galood adigii daawanayso, deerna wuxuu ku hooyo waxaad daawanaysa ila daawatay aabba waxaan hadda wuu xiisaynaya, jaanis buu raadinayaa uu ku helo. Laakiin haddii wax xun looga dhigo oo le wax wanaagsan maaha, anu cashir baan ka dhegaysanayaa, waxaanaan wadaa, ilmihii wuu toosayaa insha Allah. Ilaaha inoo toosiya awlaadda, Ilaaha inoo barakeeyo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahayow, Rabbigayow, awlaaddaas kitaabkaaga baratay ee marxaladda ka soo gaadhay ee imtixaanka adag soo marteen wada ognahay, waalid iyo macallin iyo maamulba u wada ognahay, Ilaahu Rabbigayow qur-aanka noogu sug. Inta u dhimanna Ilaahu u dhammaystir. Inta kale badan ee qur-aanka inoo barateen Ilaahu ku sug, kuwa kale ku dhex jira Ilaahu ku sug, bulshada iyo dalka iyo dadka iyo diinta Ilaahu noo wada ilaali. Inteenna halkaa fadhida qof walba muraad buu leeyahay. Ilaahu muraadkiisa oon macsi ahayn Ilaahu midigta ka si, muraadkiisa aan macsi ahayn Ilaahu midigta ka si. Dadka iyo dalka iyo diinta iyo duunyo Ilaah waxaadna siisayba waan kugu mahadnaqaynaa, inoo ziyaadi. Ilaahu khayr noogu soo kordhi, abaaraha Ilaahu naga soo jebi, xanuunadan tirada badan ee dadkii haya Ilaahu noo caafi, amraad badan baa jirta Ilaahu naga caafi, Ilaahu qalbigaya naga caafi. Ilaahayow xaasidnimada iyo xiqdiga iyo shakiga iyo shubhada iyo shaydaanka Ilaahu duruqdaasoo dhan naga xidh biraxmatka yaa arxam araaximiin. Tacabka Ilaahu noo xasili, tacabka Ilaahu noo xasili, tacabka Ilaahu noo xasili. Awlaadaas waxbaratay Ilaahu shaashada iyo shakiga iyo shubhada iyo shahwo meel xun la martay intaba Ilaahu nooga ilaali biraxmatika yaa arxam araaximiin. Waalidka Ilaahu qudwo wanaagsan nooga dhig, macallimiinta qudwo wanaagsan Ilaahu nooga dhig, maamulka qudwo wanaagsan Ilaahu nooga dhig, inta waaweyn oo dhan Ilaahu qudwa xasan, kuwii wanaag lagaga daydan xumaan lagaga daydan Ilaahu dadka nooga dhig, kuwa yaryarna Ilaahayow kuwa toosa oo waxaa xun ee dhan ee badan ee jira Ilaahu aad ka nabadgelisa Ilaahu nooga dhig. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Mu'asasada Ilaahu noo ilaali, mu'asasada Ilaahu noo ilaali, mu'asasada Ilaahu noo ilaali. Runtii meel fiican baynu maraynaa oo Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Ilaahu Rabbiga noo dhammaystir khayrka, Ilaahu noo dhammaystir. Ilaahu cadow oo dhan naga indhasaab, wixii xun oo dhan Ilaahu naga indhasaab, wixii wanaagsan oo dhanna Ilaahu noogu kaalmee. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alfaatixa, faatixada akhriya.